Soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Sanbaloolshe ay ku tageen magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Muuqaallo horaan kaga hadlay, xogo cusub baana soo kordhay. Arrimaha laga doodayo ee laga hadlayo ayaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Saddex qodob oo ka mid ah safarkooda, saddex qodob unbuu salka ku hayaa. Mid Cabdicasiis Lafta Gareen baa si gaara loogala hadlaya, labana waa arrin Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo uu doonahayo in Lafta Gareen laga soo dhaadhiciyo, 20-ka bishana la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, dagaalkan Gaal Jecel iyo ciidankii Koonfur Galbeed u dhexeeya ee madaxdii dowladda federaalkana aysan ka hadlaynin, saraakiishii ciidankana aysan ka hadlaynin, asbuucyadana sii maraya, iyadana mid iyo labaan ka horan doonaa. Weliba ragga hurinaya waa raggii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ee sababta looga aamusan yahay ee madaxda dowladda ay uga aamusan tahay, mid iyo labaan ka oran doonaa. Dhinaca kaleeto, maamulka gobolka Banaadir maanta digniino culus bay soo saareen oo ay ka soo saareen degmooyinka ku hareereysan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan digniino culus ayaa la duldhigay, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan guud ahaan eegi doonaa dagaaladan qabaa'ilada ee dalka ka socda iyo siyaasadda dalka iyo dhinaca ay u wajahan tahay, iyadana waan tilmaamaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Xamse iyo Sambaloolshe Baydhabo ayay caawa ku sugan yihiin. Maanta imaadeen, Baydhabaa lagu sugan yahay. Caawa waxaa la gorfaynayaa oo meesha looba imaadayba saddex arrimood. Qodobo kalena waa ku jiraan, laakiin saddex qodob baa ugu waaweyn. Waa qodobka koowaade, in horta Lafta Gareen la yidhaahdo: war nimankan lafteenaga iyo Mindhinow iyo Itoobiyaanka ee taageertay ee shacabka ku brograamisay, niyahow waxaad samaysaa taageere inaad leedahay aragnay, walaalow macaanow, waadna ceebaysay, madax qaran baan nahay, sidanaan nahay, nimanka waa nimankaan ishayno, arrimo siyaasadeed baan isku haynaa, Koonfur Galbeed iskuma hayne, Somaliland baan isku haynaa, adiga dad noogu dhowaa, adiga xisbiga aha, adiga kan ahaa, adiga saaxiibkan aha, adiga siyaasi Soomaaliyeed ahaa, ayna adeerow garkiiyo gamadaan ku haysanaa. Madaxweynihii waxa weye wuuna soo diray, raaligelintan buu soo diray, warqadan ayuu aduu kuu soo diray, maamuuskan raalli ahow, arrintiina wix laguu sameeye ka raalli ahow, annagana waxa weye arrintan walaal macaanow ka soo noqo, nama qaade, ka soo noqo. Markaasaa la leeyahayna cidda hareere ku hareereysanee ilaalinaysa madaxtooyada ay ku sugan yihiin ilaalinaysa waa Etoobiyaan, laakiin kuwan hadda lasoo diray wax badan Etoobiya uma aragta xataa, maaragtay, dadka ay hayaan xataa ka midba maaha. Waxay hayaan nimankan wasiirka arrimaha dibadda ee waxa weeye wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwaasay hayaan, laakiin ninkan Xawaadle iyo kan Ogaadeenka iyo iyagu waxay u arkaan niman xaafad ka mid a xaafadaha Itoobiyaanka ayay u arkaan oo wax hadda dhib weyn ooma qabaan. Etoobiyaan baa ilaalinaya caawa ay Baydhabo ku sugan yihiin, Etoobiyaan baa ilaalinaya. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedna waa joogaa dee, oo iyadana la xaqiri maayo, wiilasheeni waa joogaan, laakiin Baydhabo de Cabdicasiis Lafta Gareen baaba yidhi ba anuu Etoobiyaan baa ilaaliyo, irinta ii fadhfadhiyaano, haddaan xataa dhuuso wayba imaqlayaanbo, Itoobiyaanka imaqlaya, marka waxba kuma hadli kara, juba ma dhihi kariba, horay buu yidhi. Marka waa xaqiiqo. Isu soo duuduub, horta maanta waa la imaaday, si fiican baa loo soo dhaweeyey, garoonka lagu soo dhaweeyey, madaxdoo dhan baa ka hortagtay. Lafta Gareen si gobonimo luu sameeyey, waa marti, waa kaxeeyey, waxa weye qasrigii baa loo dhaadhiciyey, meel fiican, nidaam fiican, waxa weeye si fiican baa loo sooriyey oo iyadu caawa kama qasna, caawa kama qasna, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Oo dee bulshada reer Koonfur Galbeed xagga soo dhaweynta belay ku qabaan, weligood bayna ahaan jireen oo Soomaalida ay soo. Marka waxaa weeye adigu si ha maamuus leh ayaa nimankaa loo marti qaaday. Horta caawa dad badan baan la xidhiidho Baydhabo joogo, war bal nimanka ka warraba. Waxaa la yidhi bulshadu hoy kulli waa wada khaadimba, ayagoo baaba loo khaadimaya. Waa madaxdii qaranka oo dee taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee dee waad garanaysaa mustawaha uu joogay, iyo dee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dee oo jamhuuriyaddana kasoo jeeda, de waad ogtihiine jamhuuriyadda D-da kasoo jeeda, D5 kasoo jeedana, dee waad ogsoontihiin, dee in la maamuuso oo lasoo dhaweeyo, dhulkiisana lagu soo dhaweeyo. Dee waa Digil Mirifle ay soo dhaweeyaan iyo weliba Ogaadeenka degan, waxa weye Koonfur Galbeed degan iyo Soomaalida carada ka badan ee halkaasi degan in lasoo dhaweeyaay ceeb maaha. Si kastaba, saddex qodob baa muhiim ah. Qodob waa qodobkaas aan inii sheegay ee ah inaad adeerow Etoobiya kasoo laabo, kasoo noqo arrinta oo waxa weeye soo laabo, waxaad rabtidba waxa weye Somalia ad ka helaysaa. Waa qodob muhiim ah weeye in soo laaba la yidhahdo ninka walaalkaa waxa uu tabayo. Hadduu meel kale kaa aada la yidhahdo inaad kaama maarmi oo la dabagalo oo lasoo celiyo oo lasoo sasabo oo weliba si walba lagu dayo oo wuxuu tabaya la weydiiyo oo la fadhiisiiyo, waa arrin waxa weeye dastuurina ah, muhiimna ah oo midnimada iyo wadajirka ayay xoojinaysaa. Taasi waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade ee Xamse uu Baydhabo u imaaday. Waxaa la rabaa taariikh 20 shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee la qabanqaabinayo ee in laga soo qeybgeli doonana aan war loo hayn, in lagu soo saboo la yidhahdo Lafta Garenow, shirkaa walaalow imow, hana garab banayn, shirkaa imow. Shirkan waa Madashii Wadatashiga Qaran. Afar maroo horeba waa baaqday, waa layskuma imaanin. Midkanna saadaasha laga bixinayo inuu qabsoomi doonin bay u badan tahay, sababtoo shirkii hore saddex nin basaa tagtay. Shirka saddexdii beriye u baaqdayna Lafta Gareen mar muun imaanin, saddex marna waxaa gooyey Axmed Madoobe. Danina isagoo weligiiba ma tegin. Labadaas nin ee Hawiyaha ee waxa weeye Abgaal iyo Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xamse ayaa meesha soo dhex fadhfadhiistay. Intaa basaa imaatay. Kana marka saadaasha laga bixinayo inuusan laysku imaan doonin oo uusan hirgeli doonin bay u badan tahay. Laakiin iyagu waxay isku dayaan Villa Soomaaliya in ay waxa weeye ay qabanqaabiyaan. Deni isagu dee lama rajaynayo, laakiin waxay rabaan Lafta Gareen inay soo sasabtaan ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Cali Guudlaawe, intaas saddexdaa inay bal horta isku keensadaan oo at least ay u ekaadaan wax xoogaa waxa weeye shirku inuu isku yara dheelitiran yahay. Lafta Gareen laakiin hadduu maqan yahay, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Xasan ay meesha soo fadhiisaan, dee wax ka soo baxay cidna ma dhegaysanayso. Saddex nin oo ilma adeer oo meel ku shirtay oo meel iskugu imaatay unbay noqonayaane, ma noqonayaan madax qaran iyo madal wada tashi qarantoona. Marka qorshahaas waa qorshaha labaad ee caawa laga hadlayo, ee miiska saaran, ee laga dhaadhicinayo Lafta Gareen, lagu baryayo, laleeyahay in adeerow kasoo qaybgal, kasoo qaybgal. Waa qodobka labaad ee muhiimka ah ee caawa loo fadhiyo. Hadduu aqbalo marka ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo Madasha Wadatashiga Qaran ay qabsoonto, laba arrimood ayaa Villa Soomaaliya ay faa'iido ka helaysaa. Waa qodobka koowaad ee guddigii doorashooyinka meesha waa lagu meelmarinayaa, oo guddigii doorashooyinka ayaa la rabaa in meesha lagu hoosta laga geliyo oo doorashooyin qabsoomidda doorashooyinka laga doodi. Qabsoomidda doorashooyinka haddii laga doodana, guddigii doorashooyinka horey baa looga wada hadlay oo ma diidi karayaan. Guddigii doorashooyinka haddii la ansixiyana, dee Villa Soomaaliya game adag bay ciyaartay. Markaas waxa weye gamekeeda waa shabaqay taabsiisay. Qofka ay rabtay keensanaysaa, qofka iyadoo ay rabto ayay villada Koonfur Galbeed geynaysaa iyo maamulada kaleetaba. Waa qodob labaad oo iyadana waxay doonaysaa in maamuladan ay minjaxaabiso, minjaxaabin inay u samayso siyaasa, waxa weeye hanaanka ay u qabsoomaysa doorashooyinka in ay ku qanciso oo ay tidhaahdo sanad ama intaa ku darsada, wixii ka dambeeyana annagaa qabanayna. Arrimo markaa meesha waxaa ku jira shirqool oo la doonayo madaxda maamul goboleedyada in lagu minjaxaabiyo oo waxa weeye lagu siro. Waa sir baa meesha ku jirta. Hadduu qabsoomi waayo oo shirka qabsoomi waayana, oo shirkaasi uu taariikh 20 qabsoomi waayana, waxaa dhabarjab siyaasadeed la kulmaya Villa Soomaaliya. Gool siyaasadeed ayayna kooxdan ka helayaan oo mar kale ay iskugu caana shubi karaan, mar kale ay iskugu caana shubi karaan. Weliba fursadda hadda u haysta Lafta Gareen waxay u sahlaysaa in 5 sano cusub uu qaato kaar ah ayay u sahlaysaa, sababtoo ciidamada ku haraysan waa Etoobiyaan. Ciidan dowladeed garoonka unbuu ka xidhan, cid soo geli karta malahu dhihi. Isaga unbaa isku caana shubi, ciduu rabu soo saaran oo golaha wakiilada usoo saarani, golaha deegaanka usoo saarani. Dee isagana waa waxa wey uu isku caana shubaya. Hadduu tago Muqdishona, dee waxaa noqonaysaa waxa weye gool siyaasadeed ciyaaraysa.
Oo waxa weeye guulaysanaysa. Hadafka Villa Soomaaliya ay doonayso ayaa guulaysanaya. Si kastaba arrintaasaa la isku hayaa. Labada nin ee lasoo diray ee haddaan ka hadlaynana, waxaa loo soo diray waxa weeye inay soo waxa weeye soo sasabaan oy soo siraan ninka la yidhaahda Lafta Gareen. Barnaamijka saaha loo fahmo. Dhinaca kaleeto, Yaaq Bari Weyne dagaal baa ka socda maalmahan la garayo. Koonfur Galbeed iyo shacabka halkaa degan ee maleeshiyaadkan isbaarada halka dhigtay iyagu ways hayaano, waa la gartay. Isbaarada qaadi iyo qaadi mayna la isku haystaa oo la isku laynayaa. Kuwa marka iyagu hadal malaho, war malaho, kuwa waa la fahmay. Laakiin dowladdii federaalka hayday lahayd dad baan midaynaynaa, wadajir baan ka shaqaynaynaa, midnimaan ka shaqaynaynaa, xaggey ka dhacday? Hal nina oo ka hadlaya dagaalkaa ma jiro. Waxay taasi ku tusinaysaa maleeshiyaadka meeshan ka dagaalamaya ragga abaabulaya waa ragga saaxiibtinimada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, waa Minjesow iyo ragga waxaa weye u ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa raggay iskugu dhowaayeen, waa siyaasiyiintii Gaal Jecel oo Xasan uu halkan ku wato oo uu doonayo Lafta Gareen inuu ku fashiliyo oo kula dagaalamo. Haddee waa yahaye, haddii madaxweynihii qarankaba uu taageersan yahay in isbaaro meel la dhigto oo isbaaradii uu taageersan yahay, bulshada Soomaaliyeed sidee lagu midaynayaa? Maamulada Soomaaliyeed sidee awood ku yeelanayaan? Sidee amni lagu helayaa? Sidee kala dambayn iyo dowladnimo lagu helayaa? Lama helayo runaantii, waa ayaan daro. Iyadana madaxda dowladda waxaan leenahay, war qorshayaasha intaad ka soo laabataan, taa meelina gaarsiin mayse, dagaalka halkaa ku jira hala soo kala dhex galo oo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda inay tirtiraan baa ka go-an cid walba oo ka hor imaata ama isbaadho meel dhigata. Arrintaa ama garab ha lagu siiyo oo waxa weeye hala dhedhexaadiyo oo nabadgelyaha lagu soo dabaalo oo dhinacyadan isbaadhada dhigtay iyo dhinacyadan diidan ha la dhedhexaadiyo, ama garab ha lagu siiyo, ha la yidhahdo ciidamadu dhabbay waxa weye shaqa saxay sameeyeen ha la yidhahdo, ha lagu taageero si maleeshiyaadku ay u kala cararaan. In loo aamuso waxay sii xoojinaysaa un dagaal halkaa kasii socda. Iyadana taasaan leenahay. Maamulka gobolka Banaadir maanta tallaabay qaadeen, digniin bay soo saareen. Digniinta ay soo saareen waxay uga digeen shacabka degan degmooyinka ku hareereysan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oy ku wargeliyeen inaan dabaq hal biyaana ka badan laga dhisi karin, hal biyaana ka badan. Arrintaa hadalhayn weyn ba dhalatay. Qaar waxay lahaayeen Hawiyaa loo jeedaa, Hawiyaa. Kuwa soo saarayna waa Hawiye wow ya aqliyarada. Hawiyuhu waxay doonayaan inay dabaqyo ka dhex dhistaan garoonka bartankiisa meeshay diyaaradda ku degi lahayd, inay iibsadaan oo qaybsadaan bay rabaanba, oo inta Hawiye kaale la yidhaahdo garoonka weyne diyaaradihii dhan ay kasoo degayaan ay qaybsadaan bay doonayaan inay qaybsadaan. Aqligoodu wakaa wax la qaybsadoo la cuno, wax la loqo, wax la boobo, wax la kala qaato unbaa waxa weeye Hawiye aqligoodu noqday. Aqli dowladeed iyo hadaf dheer iyo in horey loo sii socdiyo in bulshada Soomaaliyeed meel gaadhiyo hadafkooduba maaha. Waa yaab adduun horta, yaab adduun. Saacadihii lasoo dhaafay qaylada qaaq. War garoonkan diyaaradaha haddaan laga ilaalinin dabaqyada dheer dheer, haddaan laga taxadarin, diyaaraddu siday u degaysaa? Diyaaraddu markay soo degayso joog hoosay ku degtaa. Halka dabaq baaba khaladaba, in halka dabaqa xataa loo ogolaadaaba khalada, oo meelaha garoonka u dhow hal dabaq loo ogolaado waa khalad. Waxaa la rabaa diyaaraddu markay soo degayso inay joog hoose ku degto oo dhulka ah, si cagaha ay dhulka ula hesho. Laakiin diyaaraddu waxaa weeye haddii dabaq dheer laga dhiso, sidee kusoo degi? Xaggee ka soo degi diyaaraddu? Say u soo degi? Waxaa la rabaa marka in aqliga la yeesho, laga fikiraa loo baahan yahay. Maamulku intan anigu arkayay tallaabo wanaagsan oy qaadaan waay kow. Madaale tallaabo aan ku taageero oo aan idhaahdo war ninku waaba xoogaa wuu fikiray waa kow, markii koobaad weeye. Arrintaa waan taageersannahay, waa arrin fiican. Garoonka waxaan rabnaa inuu noqdo international garoon. Waxaan rabnaa waxa weye caalamka dhan diyaaradahooda waaweyn ay kasoo degi karaan. Garoonka waxaan rabnaa garoon cilad la-aan inuu noqdo. Garoonka waxaan rabnaa garoon amnigiisu adag yahay, amnigiisu fiican yahay inuu noqdo. Garoonka waxaan rabnaa inuu garoomada adduunka la tartamo. Arrintaa marka waan ku taageersannahay maamulka, waan soo dhaweyneynaa, waa arrin fiican. Dadka qaylyayana dee waa khaldantihiin baan leenahay. Midda kale, toddoba qandheer haddii la dhiso dhulkeena waa amni daro. Hoobiyaal baa lala dhicintay, lala fiirso diyaaradii oo degayso, dadka rakaabkaa wax la yeelaya oo la dhamaynaya oo la laynaya. Marka iyada naftirkeeda waa halis kaleeto taagan oo loo baahan yahay in laga fikiro. Marka arrintaa waa arrin fiican, waan soo dhaweyneynaa.